Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka socday golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Nugaal, mas-uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga Puntland, dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad ayaa ka soo qayb galay xafladdan xarigga looga jareeyey qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaal Carafaad Garowe. Ugu horrayntiiba maamulaha isbitaal Carafaad Garowe oo ka hadlayay xarig jarka qaybtan cusub ayaa sharaxaya qaybtan ay soo kordhiyeen iyo shaqadeeda, tilmaamayna in lagaga maarmi doono qalab iyo adeeg caafimaad oo dalka dibaddiisa loo aadi jiray.
Mudane madaxweyne, departmentiga kan radiologyga waa departmenti aan online Puntland dhammaantiis. Waa departmenti soo koobay baahiyadii tiknolojiyadda caafimaadku u baahnaa oo dhammaystiran, oo ka kooban MRI-gii, oo ka kooban CT scankii, oo ka kooban endoscopygii, oo ka kooban ultrasoundkii, oo ka kooban ECG-dii, oo ka kooban raajadii ilkaha, oo ka kooban intaas oo qalaba oo kala duwan. Mudane madaxweyne, departmentiga kan isbitaalku wuxuu ku maalgeliyey lacag ka badan 2 million. Waa dareemi kardhaa juhdiga iyo sida dalka ay u hor tiimka Carafaad ay rabaan inay u horumariyaanin. Mudane madaxweyne, isbitaalka Carafaad waxaa jooga dhakhaatiir takhasusyo kala duwan leh, dhammaan dhakhaatiirtii specializationka ahaa.
Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal oo goobjoog ka ah xafladdan ayaa bogaadiyey dhankooda dadaalka maamulka isbitaalka Carafaad Garowe, xuseyna inay buuxiyeen kaalin caafimaad oo muhiim ahayd.
Wax badan buuna annaga naga shaqeeya xilliyada qaarkood markaan amniga ku jirno. Marka shacabka reer Puntland waxaan ku baaqaynaa wixii loo aadi jiray dibadda oo kharashka badan ku bixi jiray in laga helaya Carafaad, hadday qalab noqoto, hadday noqoto qalliinka laserka ah. Waxaana jooga dhakhaatiir khibrad leh. Waxaan leenahay hambalyo qalabkan aad keenteen, Puntland buna anfacaya, aad baan ugu faraxsannahay.
Isbitaalka Carafaad munaasabaddan aan maanta ka soo qayb gallay inay soo dhammaystireen tiknolojiyaddii caafimaadka ee bulshadeennu u baahnay, inay soo dhammaystireen takhasusaadkii kala duwanaa ee dad dabiibi lahaa. Haddaynu fursad u helay marka inaynu qalabkii ugu casrisanaan la keenay, dhakhtarradii takhasuskoodu kala duwanaa oo dhanna inoo dhan yihiin, haddana hoygeennii iyo caasimadeennii haddana ahayd bartanka Puntland laynoo ka furay, waxay la tahay inay dadka reer Puntland iyo dad kale Soomaaliyeed ku dhowba ay fursaday ka faa'iidaysan doonaan noqdaan. Runtii xilligan baahida ugu weyn ee bulshadeennu leedahay waa caafimaad.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash oo si rasmi ah xarigga uga jaray qaybtan cusub ayaa bogaadiyey horumar ka muuqda ee isbitaalka iyo in dalkeennu uu baahnaa qalabkan iyo dhakhaatiirtan caafimaad ee wada jira ee uu soo kordhiyey isbitaalka Carafaad.
Marka waxaan ogsoonahay dhakhaatiirta Soomaalidu inay hadday qalab hesho inay runtii ka wada fiican yihiin, oo weliba innaga inooga fiican yihiin xagga, maxay tahay, daaweynta iyo cudurrada iyo baadhitaanka iyo cilmigaas caafimaadka. Waayo waxay garanayaan dee waa waxaa la yidhahaa cudurka, for example Maraykanka ama Jarmalka, dee dhakhtarka Soomaaliga halka jooga waxaa laga yaabaa inaanu aad, laakiin cudurrada Soomaalida ku dhaca specially dhakhaatiirteennu waa kaga fiican yihiin. Waxa aan marka leeyahay, waxaani dhakhaatiir waynu haysanaa, laakiin qalabkii ayaynu u baahnaan jirray oo dibadda loo aadi jiray. Waxay u eg tahay inaynu ka kaaftoonnay dad dibadda aada.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.